Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladii u dambeeyey ee cudurka coronavirus ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, ayaa warbixinta maalinlahayd la wadaagay bulshada, islamarkaana ka warbixiyey halkay marayso xaaladda cudurka COVID-19. Agaasimaha wasaaradda caafimaadku waxa uu fariin wacyigelineed u diray shacabka Somaliland.
Inta oo ay bishu tahay 21-kii bishii afraad ee 2020-ka, oo ah maalin Salaaso ah, waxaynu bilaabaynaa ama aynu isugu nimid kulan maalmeedkii aynu bulshada kula wadaagi jirnay warbixinta maalinlaha ah ee cudurkan COVID-19. Haddaan ka bilaabo dhinaca tirooyinka, tirada guud ee xanuunkan laga helay ilaa muddadii 3da bilood ahayd ee ay wasaaraddu howlgalka ku jirtay waxaa laga helay lix qof oo qudha, iyada oo lixdaa qof hal qof oo ka midihii lagu caddeeyey shaybaadh inuu ka bogsaday xanuunkii, kuwo kalena uu shaybaadhkoodu maqan yahay oo aan filayna iyagana in ay sidaan Ilaahay ka rajaynayno ay ka bogsadaan markaa uu shaybaadhkoodu noo yimaado. Waxaa kaloon idiin sheegayaa tirada hadda shaybaadh dibadda noogu maqani weli inay tahay 11 qof, halka tirada ku jirta karantiinna iyaduna ay tahay 11 qof. Tirada aannu xanuunkan ka eegno ee aannu ka hubinnay, gaar ahaan dadka inoogu imanaya baabuurta ganacsiga ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaan 1217 qof. 1217-kaa qof waxaa laga eegay calaamadihii xanuunka, lagumana arag wax calaamada oo ka mid ah calaamadihii xanuunka COVID-19. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay xarunta koolka ama xarunta ay yaallaan taleefanada lagaga jawaabaya xanuunkan ama call centerka, waxaa soo garaacay 38,172 qof. 38,172-kaa qof oo helay jawaabo dhinaca taleefanada ah oo ay u jawaabeen dadkii taleefanka ka soo hadlay ama soo waraystay xaaladaha xanuunka ama calaamadaha xanuunka ama qof xanuunsanayaba soo sheegay. Halkaa waxaan jecelahay inaan fariin ka gudbiyo dhinaca isticmaalka call centerka ee dadweynaha. Waxa aan dadweynaha ka codsanayaa una sheegayaa inaan la tijaabin koolka, inaan qof dan lahayni aanu soo garaacin. Waxa koolkii soo galay mashquul badan oo ah ama dad iska hubinaya koolkan oo markay arkaan iska garaacaya, ama qof ku ciyaarayaba oo aan waxyaaba runa aan soo sheegayn. Waxa aan aad iyo aad ugu celcelinayaa inaynay mashquulin nambarkaasi oo ay ka daayaan wixii ku celcelina ama cayaar ah. Waxa aan jecelahay inaan bulshada la wadaago kelmadaha fariinta ah oon ugu celiyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadba. Kelmadaha fariintii waxa weeye inay bulshadu u dhaganugulaato oo ay qaataan wacyigelinta ka soo baxaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo ah inay bulshadu kala dheeraato, inay guryahooga iska joogaan haddii aanay dan u baxayn, in aqalada lagu nagaado, in booqashada cusbitaallada iyo meelaha buuqa la yareeyo oo dadku aanay booqanin meelaha cusbitaallada ah, meelaha ururku ka jiro, meelaha suuqyada ah, iyagoo aan danka lahayn.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.